Ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inuu cunugaaga ku weydiiyo oo ku yiraa, "Hooyo, adiga yaa ku abuuray?" Oo tiraahid, "Allah." Aniga yaa abuuray? Allah. Hadduu ku weydiiye ka waran uu ku yiraa, "Hooyo, Ilaahay yaa abuuray?" Ma dhici kartahay? Ha, way dhici kartaa. Ma ku weydiin karaa? Ha, wuu ku weydiin karaa. Jawaabteeda maxay noqonaysaa? Ilmaha yaryarka joogo wadamada reer galbeedka waxay ugu baahi badan yihiin caqiidada ma jirto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay waalid walba inuu ku dadaalo caruurtiisa intay yaryar yihiin inuu ka dhiso baahidooda, sidii cuntada iyo biyaha iyo fitamiinaadka aaga dhisaysid oo cunuga vitamin D hadduu u baahan yahay aad siinaysid, calcium aad siinaysid. Waxay u baahan yihiin tan ugu muhiimsan inta in la buuxiyo oo caqiida laga buuxiyo u baahan yihiin. Man rabbuka? Yaa way Rabbigaa? Allah. Cunugaaga ma yaqaanaa? Hadduu ku weydiiyo Alraxmaan, Alraxiim, Malik, ma Ilaahay kala duwana mise waa hal Ilaahay? Magacyada Ilaahay mid walba magaciisa maxay tahay? Macnihiisa maxaa waay? Ayib, maxaa loo tukana, hooyo, hadduu ku yidhaaho, ama aabba, maxaa salaada subax masaajidka ii geenaysa, ama maxaa u aadaysaa? Su-aalooyin diinta ku saabsan hadduu ku weydiiyo, laga yaabo inaad jawaabteeda badi aadan haynin. Haddaa u jawaabi kartid, great. Haddaadan u jawaabi karin, waxaa u baahan tahay ilmahaaga inaad bartid ama aad ku xirtid meelo ay diinta ka baranayeen. Iqra Kids waxay idinsoo diyaarisay runtii program loogu talagalay caruurta yaryarka 5ta sano ilaa 8da sano u dhexayso. Aan rabna inaan barno saddex arrimood aan rabnaa xoog inaan ka saarno. Waa caqiidada, cunugan towxiidkiisa inuu si fiican u yaqaano. Labo, cibaadadiisa, inaan jeclaysiino salaada. Saddex, akhlaaqda inaan ka dhisno. Saddexdaas arrimood haddaa jeceshiid caruurtaada yararka in lagu abuuro ayagoo 5 sano ilaa 8 sano u dhexeeyo, fadlan ka faa'iideyso programkan bilaaban doono isbuuca soo socdo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Haddaa waalid tahay, waxaan kula talinaa ka faa'iideyso. Haddaadan waalid ahayna, waxaan kaa codsanaa waalidiinta inaad lasii share garaysid. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa iqrakids.com. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa weydiisan in caruurta Allah noo xifdiyo meel walbay ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.